Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo xabsiga u taxaabay qaarna ku raad jooga saraakiil uu ku eedeeyey inay la shaqaynayeen dowladda federaalk Soomaaliya oo ka tirsan ciidamada Puntland. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo iska diiday shirkii uu cilaamay madaxweyne Xasan Maxamuud oo ka dhacaya magaalada Muqdisho, xili Cali Guudlaawe uu galay difaac xooggan oo ka dhan ah Villa Soomaaliya. Iyo xogo dheeraada oo laga helay mas-uuliyiintii ugu badnaa oo ka tirsan maamulka Somaliland oo ku xayiran dalka Azarbajaan kadib markii lagu qasbay inay online ka jartaan barnaamijka e-fiisaha ee dowladda Soomaaliya ay soo rogtay. Qodobadaas oo faahfaasanaya saaxiib yaal ku daawan doontaan barnaamijkanan intuu hawada ku jiro. Balse daawada, haddii aad ku cusub tahay kanaalkan, subscribe dheh, sidoo kale muuqaalka like dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba heshid xogihii ugu dambeeyey oo halkan si joogto ah ugu soo gudbino. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa baaritaano deg deg ah ku bilaabay, qaarna xabsiga u taxaabay, sidoo kalena kuwo ku raad joogo saraakiil ka tirsan ciidamada Puntland oo caana, kuwaas oo uu ku eedeeyey Deni in ay la shaqaynayeen dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana xiriir ay la leeyihiin xubno sarsare oo ka tirsan dowladda kana soo jeeda maamulka Puntland. Puntland ayaa baaritaano hoose ku bilowday saraakiil iyo ciidamo ka tirsan hay-adaha amniga maamulka Puntland, kuwaas oo la tuhunsan yahay inay xiriir dhow la leeyihiin dowladda federaalk Soomaaliya, sida ay saraakiil ka tirsan ciidamada Puntland u sheegeen shabakadda Hiiraan Online. Saraakiil amni oo codsaday inaan magacyadooda la shaacin ayaa la hadlay shabakadda Hiiraan Online, waxayna u sheegay in madaxweyne Deni hadda uu ku howlan yahay inuu joojiyo mushaarka iyo adeegyada saraakiisha ciidamada Puntland ee loo haysto in ay markaasi xiriir la leeyihiin dowladda federaalk Soomaaliya. Saraakiishan ayuu Deni ku eedeeyey inay fududeeyeen taliyaha markaasi booliiska Soomaaliya Asadiyaano oo kasoo jeeda maamulka Puntland, islamarkaana isku hayb yihiin Siciid Deni, inuu ka qorto ciidamo magaalooyin ka tirsan Puntland, kuwaas oo la geeyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, arrintaas oo Puntland si adag ay uga soo horjeedo. Xogo dheeraada oo soo baxaya sidoo kale waxay sheegayaan in madaxweyne Deni uu toddobaadkan ku amray wasaaradda maaliyadda inay joojiso lacago iyo sidoo kale adeegyo kale oo ay sii jirtay saraakiil lagu eedeeyey in ay la shaqaynayaan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo ciidamo uga qoray magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Maalmo ka hor, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa goob fagaaraha ka sheegay in Puntland ay u baahan tahay ciidamo daacad ah, xilli uu la hadlayay boqolaal dhalinyaro ah oo qaatay inay ku biiraan ciidamada booliiska Puntland, kuwaas oo loo diyaariyey inay la wareegaan ammaanka guud ee magaalooyinka Puntland. Hadalka Siciid Deni ayaa laga dheehan karaa in Puntland ay waddo isdifaacid adag oo ay kaga baqayso in Villa Soomaaliya ay awood ciidan ku dhex samaysato deegaanada maamulka Puntland, xilli madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni hore uu gaashaanka ugu daruuray hadal ka soo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud, kaasi oo ahaa in Puntland ay ka joogaan ciidamo. Waxaana Deni oo ka jawaabaya hadalka madaxweyne Xasan Maxamuud uu sheegay in Puntland aysan wax askara oo ka amar qaata Xasan Sheekh ka joogin, waa siduu hadalka u dhigay. Bila ka hor ayay ahayd markii wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir uu dowladda hogaamiyey madaxweyne Xasan Maxamuud ku eedeeyey inay dhibaatooyin ka wado deegaanada maamulka Puntland, kuwaas oo ay qayb ka yihiin inay Puntland ka abaabulayso ayna ka qoranayso ciidamo taabacsan Villa Soomaaliya si ay markaasi u qalqalgeliso dagaalka Puntland ay kula jirto kooxaha argixisada ISIS ee ka socda buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, waa siduu hadalka u dhigay. Si kastaba, arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Puntland uu cirka isku shareeray, iyadoona sidoo kale Puntland ay wado dhaaqyo kala duwan oo ay doonayso inay uga hortagto cid kasta oo ka howlgasha deegaanada Puntland xiriirna leh dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa dhegeystayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socdo, balse daawada, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, sidoo kalena kanaalkan subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba u heshid xogihii ugu dambeeyey oo halkan si joogto aan ugu soo gudbino. Haddii aa hore noola joogtayna, waad ku mahadsantahay la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa xoga soo baxaya waxay sheegayaan inuu ka biyo diiday shir uu madaxweyne Xasan Maxamuud cilaamiyey, kaasi oo la filayay inuu maanta ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa la sheegay inuu ka biyadiiday qorshaha madaxweyne Xasan Maxamuud uu isugu yeeray qaar ka mid a dowlad goboleedyada sida Galmudug, Hirshabelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed inay yimaadaan magaalada Muqdisho si ay ugu wada hadlaan xaaladihii ugu dambeeyey oo ay ugu horeeyaan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Cali Guudlaawe ayaa la sheegay inuu arrintan uga baaqday kadib markii walaac xoogan ka muujiyey in Villa Soomaaliya ay weerar ku tahay kursigiisa, islamarkaana ay doonayso in xubno taabacsan madaxweyne Xasan Maxamuud la keeno kursigiisa, islamarkaana asaga hawada lagu cuno bisha soo aadan.
Cali Guudlaawe oo dareensan qorshaha Villa Soomaaliya ay wado ayna doonayso inay xukun ku dhaafiso madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ayaa waxaa la sheegay inuu arrintaas si weyn uga soo horjeestay, isagoona dhinaca kala galay difaac adag oo ka dhan ah Villa Soomaaliya. Cali Guudlaawe ayaa dhowaan soo saaray ama ra'iis xigxigo oo u muuqda isdifaacid, uuna doonayo inuu ka gaanshaanto seefta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu kuraasta ku dhaafiyo Qoorqoor, Lafta Gareen iyo sidoo kale Cali Guudlaawe, kuwaas oo Villa Soomaaliya ay si weyn uga shakisan tahay, isla markaana u aragto in ay kursiga maaweelo kusii joogayaan. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa dhowaan soo saaray go'aamo lagu xirayo garoomada diyaaradaha in aysan kasoo degi karin diyaarada sida ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ee doonaya kursiga Cali Guudlaawe, iyadoona sidoo kale Cali Guudlaawe uu iska xiray waddo kasta oo Villa Soomaaliya ay kusoo geli karto magaalada Jowhar oo uu maamulkiisu ka taliyo. Si kastaba haatee, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda wada qorsho ballaaran oo uu doonayo inuu kuraasta ku dhaafiyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug iyo Hirshabelle, xilli uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa ku wajahan yahay magaalada Kismaayo si uu la heshiiyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe oo khilaaf adag uu kala dhexeeyo dowladda hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyntiina, mas-uuliyiintii ugu badnaa oo ka tirsan maamulka Somaliland ayaa ku xayiran dalka Azerbaijan kadib markii lagu xujeeyey in ay dalbadaan barnaamijka e-fiisaha online-ka lagu jaranaya ee dowladda Soomaaliya hirgelisay, kaasi oo saameyn xoogan ku yeeshay maamulka Somaliland. Dalka Azerbaijan oo ku yaala halka iska gooyaan bariga Yurub iyo galbeedka Aasiya ayaa waxaa ku xayiran laba mas-uul iyo sidoo kale dad shacab oo reer Somaliland ah, kuwaasi oo ka soo jeeda magaalada Hargeysa islamarkaana ku socday. Mas-uuliyiintan ayaa ku xayirmay magaalada Nagorno Karabakh oo ku taala dalka Azerbaijan, waxaana mas-uuliyiintaasi ka mid ah xubno sare oo ka tirsan maamulka Somaliland, uuna ka mid yahay qaryaqaan Jamaal Xuseen oo ka mid ah xubnaha xisbiga Wadani ee talada haya, islamarkaana aada ugu dhow madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, iyo sidoo kale dad shacaba oo kusii jeeday magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Mas-uuliyiinta ku xanibay dalka Azerbaijan ayaa markii dambe waxaa la sheegay in dantu ay ku qasbtay inay online ka jartaan fiisaha Soomaaliya ee online-ka lagu jaranayo, kaasi oo dowladda Soomaaliya ay hirgelisay, iyadoona sidoo kale mas-uuliyiinta Somaliland ay wajahayaan cadaadis xoogan oo arrintaas ku saabsan. Sidoo kale, garoonka diyaaradaha magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika waxaa isna ku xayirmay guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo mas-uuliyiin kale oo la socday wafdigiisa. Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda maamulka Somaliland Ciise Kayd Maxamuud iyo sidoo kale xubno ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Kaah iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Kaah Maxamuud Xaashi ayaa iyaguna dhankooda lagu xayiray dhowaan garoonka diyaaradaha magaalada Dubai ee dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, iyagoona markii dambe qaab online ku jirtay fiisaha dalkugalka Soomaaliya. Si kastaba haatee, Somaliland ayaa 34 sano kadib wajahaysa culeydkii ugu weynaa abid ee kaga imaanaya dhinaca Villa Soomaaliya, kaasi oo ku aadan barnaamijka e-fiisaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ay dhaqangelisay. Maxamed Kaahin oo ahaa wasiirka hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland xilligii dowladdii Muuse Biixi Cabdi ayaa dhankiisa waxauu ka hadlay arrintan, isagoona si jeesjeesa ugula hadlay shacabka Somaliland iyo xukuumadda Ciro, waxauna shacabka Somaliland u sheegay inay Xamar ka xoreeyeen, balse markii Ciro ay doorteen ay u codeeyeen in Xamar ay gumaysato. Waa siduu hadalka u dhigay. Maxamed Kaahin waxa uu sheegay in xilligii ay joogeen aysan Villa Soomaaliya ku dhiiri kelin inay qaado tallaabooyin noocaasa, balse waxa uu sheegay in markii Ciro yimid ay wax walba hoos u dhaceen, isla markaana hadda ay marayso in shacabka Somaliland ay Soomaaliya lacago baada ka qaado. Waa siduu hadalka u dhigay. Guud ahaan dhegeystayaal, wax wararka aad kala socoteen waxay TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay muuqaalka like dheh, sidoo kalena kanaalkan subscribe dheh, kana mid saaxiibada halkan ku xidhan. Nabadgelyo.